Kooxdan uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud markii ay kasoo xirantay albaabkii beesha caalamka, markaan waxay iskuday ku sameynayaan sidii ay isugu horkeeni lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda, iyagoo markaasna isticmaalaya warbaahinta Somaliland iyo cuqaasha Somaliland.
Somaliland meesha wax ka guntamaan waa dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed. Warbaahinta telefishinada qaar fiicanaa jiro, qaar asaga oo hadda u rakibana waa jiraan.
Waxaa la odhan karaa hadda la joogaa waqtigii ku habbooneed oo si sax ah u xisaabtami lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya oo 14 sano ugu dambeysay uu dhex marayay wadahadal markaasi aan miro dhalin. Kooxdan ayaa cishooyinkii ugu dambeysay waqti juhdi badan ku bixinaysa sida ay u fashilin lahaayeen heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Cabashada ay qabaan kooxdani waxay u gudbiyeen dowlado badan, laakiin jawaabaha ay ka heleen kooxdani dowladahaasi ma noqon kuwo ay ku farxaan. Iskuday kasta oo ay u arkeen inay ku fashili karaan heshiiskaasi oo ay ku fashilmeen. Ugu dambeynna waxay nafbideen munaafaqad iyo inay yidhaahdaan waxaan iska horkeenaynaa beelaha Somaliland. Waana wejigii u qarsoonaa, halkaana waxaa ka cad inay ku wada socdaan colaadda ay ka hornayeen sanadkii ugu dambeysay barigaasi gobolka Sool. Bismillaah, wacaana wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Magacaygu waa Joker Samatar, halka naga daawanaysaana waa Madal Furan. Warbaahinta caalamka ayaa falaqeyn ku sameynaysa cishooyinkii ugu dambeysay heshiiskii dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, heshiiskaasoo noqday kii ugu hadalhaynta badnaa Afrika iyo adduunka intiisa kaleba. Waxaa jira dowlado badan oo markii hore aan aragti dheer ka haysan qadiyadda Somaliland, laakiin ku ogaaday heshiiskan dhowaan la gashay Somaliland iyo Itoobiya in Somaliland markeedii horeba ay ahayd dowlad madax bannaan oo xor ah oo markaasi la midooday Soomaaliya inteeda kale si loo gaaro hadafkii ahaa shantii Soomaali oo midowda. Hadda waxay u muuqataa dowladahaasi inay yaqiinsadeen indhahana la iska tiri karin dooda Somaliland 30 sano ugu dambeysay Somaliland ku raadinaysay ictiraafka, waana midda keentay inay ku fashilmaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud cabashada u gudbiyeen dowladahaasi. Kooxdan ayaa cishooyinkii ugu dambeysay waqti juhdi badan ku bixinaysa sida ay u fashilin lahaayeen heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Cabashada ay qabaan kooxdani waxay u gudbiyeen dowlado badan, laakiin jawaabaha ay ka heleen kooxdani dowladahaasi ma noqon kuwo ay ku farxaan. Dowlad kastoo ay tagaana waxay ku oranaysay idinkoo ah Somaliland iyo Soomaaliya arrinkaani si hoose u xalista. Waxaana ugu dambeysay dowladda UK oo ay kala kulmeen kooxdani weji gabax. Waxaa la odhan karaa hadda la joogaa waqtigii ku habbooneed oo si sax ah u xisaabtami lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya oo 14 sano ugu dambeysay uu dhex marayay wadahadal markaasi aan miro dhalin. Kooxdan uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud markii ay kasoo xirantay albaabkii beesha caalamka, markaan waxay iskuday ku sameynayaan sidii ay isugu horkeeni lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda, iyagoo markaasna isticmaalaya warbaahinta Somaliland iyo cuqaasha Somaliland. Waa kana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubin markaasi ka tirsan kooxda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaana ka hadlaya damacooda ku aadan sida ay isugu horkeeni lahaayeen Somaliland iyo shacabkeeda.
Saas daraaddeed in kubad adag lala dheelo aniga waan qabaa, oo mucaaradkiisa iyo dhaqankiisa, weliba dhaqanka Somaliland meesha wax ka guntamaan waa dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed. Warbaahinta telefishinada qaar fiicanaa jiro, qaar asaga oo hadda u rakibana waa jiraan. Haddaad mutaabacayso warbaahinta, hadday tahay, hadday mucaaradka tahay Somaliland, hadday tahay dadka kale oo xilkaska ah, dad badan oo Soomaali reer Somaliland xilkas ayaa jiro.
Iskuday kasta way u arkeen inay ku fashili karaan heshiiskaasi oo ay ku fashilmeen. Ugu dambeynna waxay nafbideen munaafaqad iyo inay yidhaahdaan waxaan iska horkeenaynaa beelaha Somaliland. Waana wejigii u qarsoonaa, halkaana waxaa ka cad inay ku wada socdaan colaadda ay ka hornayeen sanadkii ugu dambeysay barigaasi gobolka Sool.